Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socod, magaciisuna ahaa The Love You Give Me. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey xalqado gaara ilaa iyo lix xalqo. Haddaad soo daawana, soo daawo. Xalqadan intan waxay noqon doontaa xalqada toddobaad, waana xalqadan ugu dambeyso. Jojo isaga gabadha markii uu weydiiyey qofkii ay tahay, ayada waxay la hadlaysaa aabihiis, waxayna leedahay: "U sheeg qofka aan ahay aniga." Jackna wuxuu leeyahay: "Qofta inta qofkan ma waa walaasheeda iga weyn, ayadan dibadda ayay kusoo kortay, hadda ayayna dib usoo laabatay, halkan inta ayayna imaatay." Kadibna familka wada fadhiisanaya, ayagan waqti fara badan ayay wada qaadanayaan. Dhan kaleetana Jonji iyo xaaskiisa ayaan arkaynaa. Ayadan waxay leedahay: "Qofka ugu horreeya xalfadaas ka hadlaya waa inaad noqotaa, haddii kaleeta la soco abeeg marnabo adigiinu isku aaminin doonin. Sidoo kaleetana aan tusi doono sawirada Miin hadda ka hor aad la gasha adiga." Jonjin isaga wuxuu keliya sugi laayahay intuu sodogiisa dhimanayo, maxaa yeele sodogiisa waa nin lacag leh. Jack walaashiis maadaama afjeeneska si wanaagsan u aqoonin, waxay leedahay: "Ubad aabahooda wax u dhaama ma lahan." Ayadan taas cagsigeeda waxa ay doonaysa inay dhahdo ubad hooyadood wax u dhaama ma lahan. Mina Jack ayay u tagaysaa, waxayna leedahay: "Familka oo dhan ay isku hebehaystay Soomaali si ubadkayga ay igala wareegtaan." Jackna wax ka dhaadhicay ayuu isku dayaya, laakiin ayadu waa ay ka diidaysaa. Intaas kadib Jack isaga hal mar wuxuu la hadlayaa Miin, wuxuuna leeyahay: "Beri waqti qurux badan aan isla soo qaadana aniga, adiga, wiilkeena." Miin midaasta ayada way ka ogolanaysaa. Maalinta xigta ayayna saddexdooda israacayaan, waxayna aadayaan xeeb aad u qurux badan, waqti ayayna halkaas kusoo qaadanayaan. Waqtiga waxa uu socda waxaa la gaarayaa Miin xilliga xalfadda ay ka qayb qaadan lahayd ayada halkan intay u imaatay. Xalfadda intan waxaa loogu talagalay dadka projectayaasha wadaan dhan inay kasoo jeediyaan projectayaasha si caalamka ay u ogaadaan. Miin ayada projectigeeda ay meesha kasoo jeedinaysaa, si qurux badan ayaan loogu ammaanaya si ay u hadashay, laakiin Jonji oo meesha jooga isaga kama helaayo. Gacanyaradiisa ayuun u baaqay, wuxuuna leeyahay: "Meesha inta waa ina ku xeebaystaa Minho." Gacalsidiisana hoosha ayay gelaysaa, waxayna bilaabaysaa Jojo inay ku xamartay aan dhahdo aabihiisa lama yaqaan ilaa iyo hadda. Markiina Jack ayaa meesha soo istaagay, wuxuuna leeyahay: "Yaa ku dhahayna aabihiisa lama yaqaano?" Walaashiisana waxay leedahay: "Kuwad kuwadabo." Jackna hadalka ayuu sii wadanaya, wuxuuna leeyahay: "Jojo aabihiis qof kaleeta maahani, waa aniga. Ciddii Jojo wax ka sheegtan taas micnaheed waxay tahay aniga inay wax iga sheegtay." Jonji saaxiibtiisana way isku xishoonaysaa ayada. Intaas kadib Jack iyo Jonji way soo raacayeen, waxayna isku soo raacayeen xaafadda. Habeenkiina wiilkooda markii ay seexiyeen, labadooda way isla cabayaan. Jonjina waxay leedahay: "Hadda kahor uurka markii aan lahaa adigu waad iga fogaatay, haddana mar kaleeta ayaad iisoo dhawaanaysaa. Mar walban moogtahan anigana isweydiinaya in ay jeceshiin in kale." Jonjina hadalladaas taayada markay ku hadlaysay way cabsanayd, wayna ka dhacaysaa. Dhan kaleetana Kanga ayaa soo weeraraya Miin, wuxuuna leeyahay: "Walaasheeda qofka dilla waa adiga. Lina adiga waxaad doonaysa Jack inaad ka dulqaado, soo maha?" Laakiin Jack ayaa celinaya, wuxuuna leeyahay: "Waxyaabahaas kaleeta ma samayn karta ayada." Kangan wuxuu leeyahay: "Jecelkeeda ayaa indhaha ku tiraya, laakiin qofta inta waa gacan ku dhiigle, maxaa yeele qof ayaa arkay gaariga markii ay saarneyd walaasheeda iyadoo gadaal u tuureyso." Intaas kadib Miin ayaa u imaanaysa, waxaana leedahay: "Wax walba aniga ayaa ku cadeynaya." Tuulada ayayna isku raacayaan. Kangana tuulada markii ay tagaan, in badan wuxuu isku dayayaa Miin isaga inuu ka agdhowaado Miin, laakiin waxay u sheegaysaa isaga inuu aaminayn, aaminaad la'aanteedana waxba aysan kala soconayn. Waxay leedahay: "Aniga waxaan isdhahay mar kaleeta ayaad labadiin isku laaban doontaan, laakiin adiga qofkii shalay ayaa tahay." Intaas kadib baaritaanka ay sii wadaayaan, baska darawalkiisa ayaan la kulmayaan. Isagana wuxuu leeyahay: "Maalintaas Tamiin waxay doonaysa walaashaad inay badbaadiso, laakiin aniga ayaa bannaanka uga soo saaray maadaama baska gadoomaya." Kangan markuu ogaado Miin nafteeda khatarna uu gelisay walaashiis si ay u badbaadiso, isaga waxyaabihii uu ku sameeyey waa uu ka shalaynayaa. Habeen ayuuna u imaanayaa Miin, wuxuuna leeyahay: "Waxaan doonayaa inaad iska cafiso, maxay laqadaad aadan lahayn ayaan dusha kaa saaray aniga." Miina waxay leedahay: "Waxyaabahaasta way dhacaan, noloshaadana waa inaad hore usii wadaa. Anigana wax walba aan sameynaya keliya waxaan u sameynaya walaashaada darteed, maadaama ayada aan balan ka qaaday nolosheedana." Sidaas tahay Jack kusoo galay isaga. Jackna isaga Miin ayuu gees la tegaya, wuxuuna leeyahay: "Ka raali noqo inaan kaaga shakiyey adiga inaad dishay gabadhaas." Miina waxaa ku leedahay: "Saan hore kuugu sheegay, aniga waxaan doonayay dib inaan kugu soo laabto, laakiin hadda wax walba waan ogaada, diyaarna uma ihi noloshaada dambe dib inaan ugu soo laabta, aana kala daneysano." Doctor Su intaas kadib wuxuu bilaabaya isaga Min inuu ka agdhawaado, maadaama iyada iyo Jack kala tageen, laakiin si walba iskugu daya ayada dhankeeda inuu soo maro, waa ay ka diidaysaa. Waxayna leedahay: "Saaxiibkayga ayaa tahay, mar walbana waxa ay ahaan doontaa saaxiib." Jack si walba Min iskaga fogeysay, isaga guriga dhudhuumasho ayuu kusoo galaya. Habeena Min ayuu wuxuu ka codsanaya wiilkiisa inuu wada shanamadan uu geeyo. Min ayada way ka ogolanaysaa, waxayna leedahay: "Wiilkayga waa inay iga taxdartaa." Isagana Min hore inuu usii wada ayuu isku dayaya, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku leedahay: "Meel ayaan u socdaa aniga." Shomey Kanga ayay u tegaysaa, isagana waa uu raaligelinaya, laakiin ayada waxay leedahay: "Saaxiibadeeda ayaad ka shakisay inay dilaa tahay." Wayna kasoo tegaysaa ayada. Waxaa kadib saaxiibadeena Shomey ayaa arkayna ayadan sida tumaajirigo kale ay u weynaysa, maxaa yeelay Kanga sida uga soo tagta si fiican maysan ahayn. Kangii dhan kale tan Jack is ag fadhiisanaya, ayagana waa isla cabaayeen. Min subaxdii xigta markii xafiiskeeda tagta, ayada waxyaal fara badan ayaa loo dhigaya, laakiin waxyaashaas kuwa ay jecleed maahan, dadka ayna wada siinaysaa. Jackna xafiiskeeda ayuu imaanaya, wuxuuna arkaya waxyaasha qof walba inuu haysto. Wuxuuna leeyahay: "Ayada ma ugu talagalay dadka inta haystaan, maxaa waayna?" Intaas kadib Min ayuu u tegaya, wuxuuna leeyahay: "Karaal noqo wax walba oo dhacay, haddana dib aan iskugu soo laabano." Minihii saaxiibteeda Shomen waxay ku balamayn labadooda inay ka uysiin doonaan labadooda nin ay jecel yihiin. Yoolkoodii koowaadna ayaga waa ay heleen, midaastan waa ay ku farxayaan. Jackna wuxuu leeyahay: "Howshan hoos ka socota xawaayna? Calaa kulli xaal dhibaato ma lahan, xilliga ay kaa soo qabtay iyo jawaab, laakiin waan ku baryaa ugu dheereen jawaabta." Jack isaga Jojo ayaa wadaya, wuxuuna geynayaa barkada isagoo dabaalanaya. Waxaa u imaanaysa Miin. Min waxay arkaysaa Jack oo biyaha saaid ugu dabaalanayo, isagana waxay isleedahay: "Wadnaha muu xanuunaa?" Sidaas daraaddeedna way ku qaylinaysaa, waxayna leedahay: "Jooji wax walba oo aad wado." Isagana wuxuu u sheegaa inuu fiican yahay, laakiin ayada kama yeelays, gudaha ayay gelaysaa. Markay hubsataa ayayna ayada ogaanaysaa inuu caafimaad qabo. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Suwa iyo sidoo kaleeta dhakhtarka, ayaga labadoodana isfahmayaan. Mid mid kaleetana waxaa u malaysaa markaa inta inuu saa'id ugu soo dhawaanayo.
Min maalin banaanka ay soo aadaysaa dating, qofkii ay la dating garaynaysaa inuu maana, yacni qofkii ay shukaansanayeen. Laakiin Jack isaga kama dawahara, waa uuna soo dabagelaya. Aadan banaanka markii aada ninkii ay u tegaya, wuxuuna leeyahay: "Wiilkan inta aa arkaysa aniga ayaa aabbo ah, qoftan ku hortaagan waa hooyadii, sidaas daraaddeed meesha waa inaa ka kacdaa." Jackna waxa uu sameeyey Min ayada waa ay ka xanaaqaysaa, wayna ka tegaysaa. Maalin Jack isaga Jojo ayaa u imaanaya, labadooda maalin qurux badan ayay wada qaadanayaan. Habeenkin Min ayaa imaanaysa si isaga ay u wado. Jackna isaga waxa uu matalayaa in wadnaha laga qabtay, sidaas daraaddeed meesha ay isku tuurayaa. Jojona hooyadiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Aaba nafinaasisa ayaa lagaaga baahan yahay." Min way ku fahmaysaa, ayadana sanka ay ka qabanaysaa. Isaga markuu soo toosana way ka tegaysaa. Kaaga darana xaafadda tuuganimo markuu kusoo geli raban passwordka waa laga bedelay, laakiin wiilkiisa ayaa soo baxaya, isaga albaabka furaayo, waxa uuna siinayaa passwordka uu beri kusoo geli lahaa. Dhan kaleetana Doctor Su isaga waxa u tegayaa Siya, wuxuuna leeyahay: "Ugu dambeyn waa isdhiibay, sidoo kaleetana waxaan doonayaa noloshaada inaan ka mid noqdo." Siyana waxay leeyahay: "Waa kasoo daahday." Doctor Suna wuxuu leeyahay: "Gabdhaha lama fahmaa weligood." Jack isaga waxaa loo soo sheegaya Minho inuu qashqashaadayo Jonji, isagana midaas saaid ay uga xanaaqaya, isla markiina waa uu baxayaa. Uu tegaya maahan, Jonjiuna hal xaba qabadsiinaya, wuxuuna ku leeyahay: "Gabadhan inta agteeda dib dambe ayaanu kugu arkin." Minhon maadaama isaga ku aragtay dhaawac, waa ay soo wadaysaa, dhaawacii ayayna ka dhacaysaa. Jackna wuxuu leeyahay: "Haddaaba saan ii dhahays, mar walba aniga waan soo dhaawacaya." Waqtigu waa uu soconaya, Jackna maalin si xaqiiqa ayuu isaga u xanuunsanaya. Doctor Sun isaga weli wuxuu ku daba jiray Siya, wuxuuna leeyahay: "Wax walba hore u dhacay iska ilow, haddana waxaan doonayaa labada nolol inaan samaysano." Laakiin Su ayad waxay islahayd ninka xoogaa ku adkay intuu kugu adkeyn jiray. Doctor Sun intaas kadib isaga waa uu ku daalaya, waa uuna ka tegayaa. Dhan kaleetana Min oo dheg la qabta lehena isbitaalka imaanayso, waxayna arkaysaa Jack markaa isaga inuusan xanuunka jiraynin oo xanuun ka haayo. Aadan waxay leedahay: "Mar walba inaad iska taxadirta ayaan kuu sheegaa, laakiin adiga iskama taxadirtid." Jackna walaashiis saaid ayay u murugoonaysaa, laakiin isaga waxa uu sheegaya waxba inaysan ahayn, uuna caafimaadi doono. Mina ayad wax bilaabaysaa Jack inay ka taxadirtay ilaa uu isaga kasoo caafimaadaya. Isbitaalka isaga markii laga soo saarana si toosa gurigeeda ayay u keenaysaa, waxayna leedahay: "Halka inta waa inaad ku noolaataa si wiilkeena uu faraxsanaado, adigana u faraxsanaato, xitaa aniga aan u faraxsanaado." Jackna cafis ayuu weydiisanaya ayada, ayadana way iska cafinaysaa, laakiin waxay leedahay: "Muddo ayaan dheendhee kugu wadi doona, haddaa wax yar kaa dareeman ilbaabkaa ka degay." Jackna wuxuu leeyahay: "Midaas tama dhaceyso, mar walbana adiga laabteeda ayaa sidan ugu jiri doontaa." Midna waxay leedahay: "Waan arkaynaa, meesha ayaan iskaga dhaqaaqaysaa." Shomi ayay la kulmaysaa maalinta xigtay. Shomina waxay kula talinaysaa labadooda dib inay iskugu soo laabtaan, waxayna kula talinaysaa candhuuf walba ayada inay dib u laqdo, ayna wiilkeeda la korsato ninkeeda. Minhona waxay leedahay: "Adiga dib waa inaa ugu laabataa Kang." Intaas kadib labada dhinac waxaa ka dhex bilaabanaysa farxad. Jack iyo Minho habeenkii oo dhan way wada sheekaysan jireen. Maalintiina ayada gaariga hadday ku lulmootay xitaa isaga ayaa ka taxadari jiray. Daawada adina hal su'aal ayaa isweydiinaysaa midaas too ah: maadaama hadda ka hor isguursadeen, maxay tahay sababtay u kala tageen? Sababtay u kala tageen wax kaleta ma ahan ee Jack isaga ayada ayuu ka shakiyey in ay dishay saaxiibadiisii, laakiin Min ayada waxyaabahan oo idil saaxiibadeeda ayay u sameynaysay. Maalina waxaa dhacaysa Jonji mar kaleeta inuu soo weeraro Minho, laakiin markaa meelay kasoo baratay dagaalka kaala sheegu iska celiyay. Kadibna Jack markay aragta ayadu way oonaysaa, waxayna leedahay: "Maxay tahay sababta aniga ii daba dhigtayna?" Jackna isaga waa uu dejinayaa, xaafadda ayuuna keenayaa, wuxuuna ku leeyahay wax walba waa hagaagi doonaan, isagana xabsiga ayaa u taxaawaya. Jack isaga isbitaalka ayuu ku booqanaya Jonji, wuxuuna ku leeyahay: "Hore anigu waan kugu digay, maantana mar kaleta ayaan aniga kugu digaya. Minho ayaa agteeda haddii aan kugu arko, ogow marnabo aniga inaan ku xafin doono, si toosa sharciga kuula tiigsan doono. Xitaa sharciga hadduu wax kaa qaban waayana, aniga ayaa gacanteeda wax kaaga qabanaya adiga, maxaa yeele marnabo aniga kama kaftamaya xaaskayga iyo sidoo kaleeta aniga cunugayga." Jackna hadalladaasta uu ku hadlayay, Minho oo ayada dabagal ku haysay ayaa maqlayso, waxayna ogaanaysaa ilaa maanta siduu u jeclaan jiray berigii horeeto kaleeta inuu jecel yahay isaga. Habeenkiina ayada si gaar ay ula soo baxaysaa, waxayna ku leedahay: "Wax walba waan xalinaynaa, haddana la soco nafsadda inay kuu baahan tahay." Jackna wuxuu arkayaa jijinta hadda ka hor hadiid ahaanta ayada ugu keenay weli inay haysta ayada. Habeenkii labadooda waa wada seexanaya. Jojon subaxii markii uu soo tooso waa uu ku xanaaqayaa, wuxuuna leeyahay: "Saan maxay ka walax tahayna? Aniga halkan inta ayaa liigu talagalay, soo mugadiin inaad seexdo." Laakiin habeen walba wiilkeeda waa ay qaadi jirtay, waxayna geen jirtay qolkiisa. Waqtiga waa uu soconaya, qoyskan farxadooda ayaa dib ugu soo laabanayso. Siyaan markaan Doctor Su isaga waxa uu qaadaya jecel laba, meel walba aadan isaga waa wala aadi jiray. Jonji isaga oo isbedel waynaya, ugu dambeyn isaga waa la xiraya, booliska ayaan loo dhiibayaa. Xitaa waxaa la ogaanaya isaga dhowr jeer inuu isku dayay sodogiisa inuu dilo si lacagta uu la wareego. Dhan kaletana Jack ugu dambeyn isaga waxa uu soo bandhiganayaa guur. Min farantiga markii uu soo bixinayana isaga wadna xanuunka ayaa kusoo laabanayo, istaaga ayuuna ka dhacaya. Intaas kadib isaga isbitaalka ayay geenaysaa, waxaana loo sheegayaa isagina meesha inta waxba looga qaban karin, keliyana meel haddii wax looga qaban karo inay tahay dibadda. Mina Doctor Su ayay gees la istaagaysaa, wax walba ayayna weydiinaysaa. Isagana intaa in lamid ayuu leeyahay, wuxuuna leeyahay dibadda waa in loo qaadaa. Jack xaaladiisa way kasii daraysaa, Mina ayada saaid ay u ilmeynaysaa. Intaas kadib Jack oo labisanaya arkaysa, isagana wuxuu leeyahay: "Dibadda ayaan shir ku leeyahay, halkaasta ayaan kasoo laabanaya." Laakiin ayada waa ay ogeed isaga wadnaha inuu iska soo bedelayo. Waqtiga waa uu soconaya, isagana ugu dambeyn wadnaha ayuu iska soo bedelaya, dib aynu ugu soo laabanaya dalka China. Mina ayada markeeda waxay usoo bandhiganaysaa jaceylka ay u qabta Jack, dadka hortooda ayana waxay uga codsanaysaa labadooda inay isguursadaan. Jack oo jaceylkii u qabta lawalaabkiisa u qaban, isagu waa uu ka ogolaanaya labadooda inay isguursadaan. Kadib xalfadda yar ayaa la dhigaya, midaastoo labadooda faraanta iskugu gelinayaan. Asxaabtan waxaa loo sheegaya guurkan inuu dheereen goordhow la dhigi doono. Min wadna xanuunka ayaa dib ugu soo laabanaya, isagana dibadda ayuu aadaya. Markaana in badan ayuu ka maqnaa, dib ayuunu ugu soo laabanaya mar kaleta dalka China. Minhona ayada way usoo ordaysaa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa saaid inay ugu xiisay. Isagana sidoo kaleta wuxuu u sheegaa inuu u xiisay. Intaas kadib labadood waxay iclaaminayaan maalintii isguursan lahaayeen, guurkoodana waa uu dhacayaa. Xilliga ubaxa ay tuuraysana ayada waxaa kusoo toosayay Kang, isagana ubaxii Min ay soo tuurta ayuu gacanta ku dhigayaa, taasoo micnaheedu tahay Kang iyo Shomi inuu noqon doono arooska xiga. Asxaabtan intaas kadib ayagu waa israacaya, waxayna aadayaan dalxiis. Mar kaleetana waqtigu waa uu soconaya, waxaana arkaynaa sanada kadib. Minhona Jack mar Inta waxay u dhashay gabar, sidoo kaletana ayada uur kaleeta ayay leedahay. Seasonkeena The Love You Give Me halkaasta ayuu ku dhammaanaya iyo weliba sidaas farxadda leh. Waxaana jecla daawad adiga naftirkaadana ka heshay seasonka intuu socday. Haddaba video dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar, channelkan iskubi subscribe-na kuu saaran yahay in kale. Dhanka hoose ee commentigan waxaa nagula wadaagtaa seasonka ay jeclaan lahayd seasonka inaan ku xijiyo. Intaas inta ka horeysan waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.